Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastood joogteen, waxaan leenahay kulan wanaagsan. Xubinteen dhacdooyinka layaabka waxaan kusoo qaadanaynaa nin maskaxdiisa laga soo saaray boqolaal gooryaan ah. Nin u dhashay dalka Shiinaha oo xogsada ayaa waxaa la sheegay in boqolaal gooryaan ah laga helay maskaxdiisa iyo laabtiisa. Bukaankaasi oo 43 jir ah ayaa waxaa la tuunsan yahay inuu xanuunkaas ka qaaday kadib markii uu cunay hilib doofaar oo ceyriin ah. Bukaankaasi oo magaciisa lagu soo koobay Zuhu Zoganya waxaa lagu daaweeyey isbitaalka jaamacadda ee Xiangxi University of Medicine oo ku taala bariga dalkaasi. Bukaankaasi ayaa waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhafay uu la xanuunsanaa madax xanuun, daal iyo miyarbeel joogto ah. Dhakhaatiirta isbitaalka waxay bukaankaasi ku sameeyeen baaritaan iyagoo saaray iskaanka loo yaqaano MRI, kaasi oo lagu ogaado xaaladda maskaxda. Waxayna dhakhaatiirtu sheegeen inay shaashadda iskaankaasi ka arkeen in bukaanka la xanuunsan yahay, iyadoo ay boqolaal gooryaan ah ku dhex nool yihiin maskaxdiisa. Dhakhaatiirtu waxay kaloo sheegeen in bukaankaasi ay rumaysan yihiin inuu cunay hilib doofaar oo aan la karin, iyadoo inta badan hilibka doofaarka laga helo ugxaanta gooryaanka. Waxaa intaas ku daray in ugxaanta ay bukaankaasi jirkiisa galeen kadib markuu hilibka ceyrinka cunay, waxayna raaceen xididada murqaha iyo maskaxda ilaa ay qaarkood ku dhex tarmeen maskaxdiisa. Dhakhaatiirtu waxay bukaankaasi ka soo saareen gooryaanka si loo yareeyo cadaadiskii ay ku hayeen maskaxdiisa, wuxuuna haatan kasoo kabanayaa qaliinkii lagu sameeyey. Ma aha markii ugu horeysay ee bukaan maskaxdiisa laga soo saaro gooryaan, iyadoo dhowaan haweeney u dhal dalka Mareykanka oo 42 jir ah laga helay maskaxdeeda gooryaan kadib markii ay daaweyn u tagtay isbitaal ku yaala magaalada New York, iyadoo tuhunsaneed in uu hayo cudurka kansarka. Dhakhaatiirtu waxay markii hore moodayeen inay haweeneyda buro kaga taalo maskaxda kansar ah, balse markii ay qaliin ku sameeyeen ayaa waxaa laga helay gooryaan fara badan oo ku tarmay maskaxdeeda, taasi oo layaab ku noqotay dhakhaatiirta iyo qofta bukaanka ahaa. Daawadeel, xubinteen layaabku waa naganta. Waxaadna kala socoteen Daalacan Media, waana ku mahadsantiin daawashadii.